Ogsoontihiin guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle dad la magacaabay ee dikireeta ku soo baxay ayaa maamulo. Way hadda ka dambeeya waxaa naga go-an, haddii Ilaah yidhaahdo, daday bulshadu soo doorato oo rabitaankooda ku yimaado inuu hogaamiyaa naga go-an, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan u baaqayaa ummadda Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan siday golo deegaan ku dhisi lahaayeen, si ay dadku iyagu ay doorteen oy ku qanacsan yihiin ay u hogaami lahaayeen. Waa naga go-anta, waana ballan qaadaynaahe. Ummadda Hirshabeelle iyaduna hanala fududayso, hala nagala shaqayso haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa iyadana inaan ka hadlo. Runtii waxaa ku soo noqnoqday, wax badanna laga qabtay Hirshabeelle fatahaadaha ku soo noqnoqday. Runtii wax badan ayaana laga qabtay. Culeyskeeda waan ognahay, dhibo badan ay noo geystay. Waxa keenaayana hadda webigii Shabeellaha maro, sanad waliba markuu fatahaadda keeno dhibo badan ayuu geystaa. Waxaana qiraa runtii in wax badan laga qabtay, abaabul badana la sameeyey. Waad arkaysiin fatahaadda ku dhifatay hadda Beledweyne. Dadaal badanna waa muujiyeen runtii reer Hiiraan, gaar ahaan ganacsatada, culamaa udiinka waa u mahad celinayaa, iyo wasaaradda beeraha iyaduna qayb ka eeday, iyo cid kastoo gacan ka geysatay sidii loo maaray lahay fatahaaddaas. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sanadkaana way timiday, ciddii ay maaragtay hantideedii iyo maaragtay xoolaheedii wax gaarsiiyeen, Ilahay bedel khayr raasiyaan leeyahay. Waxaana qiraa runtii wax badan, wax badan, wax badana laga qabtay dhinaca fatahaadaha. Wixii dhimana insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo waa la dhammaystiri doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u baaqo ummadda ku abtirsato dowladda Hirshabeelle. Ummadda dowladda Hirshabeelle ku abtirsato waxaan u baaqayaa Hirshabeelle aan ka shaqayno horumarkeeda, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka, iyo hadday tahay deganaanta iyo dibudhuska, intaba aan ka shaqayno. Cid kastee deegaankan iyo dadkan u dhalatay ummadda Hirshabeelle waxaan u sheegayaa qaybtay ka qaadan kartaa ka qaadato. Waxaana xaqeeqa dowlad goboleed kale naqamee, mana ahan Hirshabeelle xisbi laga baxaaye, waa sidaad ugu dhalatay deegaankan, waad ku jira intaad nooshahaye, qaybtaada ka qaado taladaada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u nuglaanno tala kasta iyo fikir kasta ee noola keena, waa u nuglaan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. U dhalashada Hirshabeelle ahaashadeedu ma ahan wax dhammaanayo, laakiin qof kastoo mas-uuliyad haysa muddo kooban ay leedahay. Muddada qoftu ay mas-uuliyadda haysana ha lagula shaqeeyo si horumar loo gaaro. Midka biri imaahayna loola shaqeeyo. Waxay u dan tahay dadka iyo deegaanka ay u dan tahay in la wada shaqeeyo. Waxaan u baaqaa marka aan ka wada shaqayno horumarka, nabadgelyada iyo guud ahaan wixii u dana bulshada Hirshabeellena waan ugu baaqayaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Runtii waan ka mahad celinayaa is-abaabulka iyo sida xafladdan loo weyneeyey. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, hambalyo ayaan.